Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Xubnaha isbahaysiga samata bixinta ka go-ay garabka uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabo kale oo ay ku dhabarjibinayaan saaxiibadoodii hore ay uga tirsanaayeen garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo tallaabadan haddii ay qaadaan ay muujinayso in istaraatiijiyad kale oo ay ku burburinayaan xubnaha madasha samata bixinta inta ka hartay ay gacanta ku dhigeen. Dowladda Soomaaliya waxay iib geysay shidaalka dhulka hoostiisa ku jira, waxaana Maraykanka jooga wafdi uu hogaaminayo wasiirka betroolka ee dowladda Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ujeedka ay ka leedahay inay iib geyso betroolkan ama shidaalkan ma ka duwan tahay arrinta oo arrin kale oo hadalhayn leh iyaduna ma jirtaa? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Toga Gaaco, ciidamada Puntland ayaa isku gadaamay oo duleedka ka ah Boosaaso, waxaana la doonayaa in laga hortago argixisada Daacish ee raba inay dhuumaaleysi kusoo galaan magaalooyinka, iyadoo si weyn loo adkeeyey amniga magaalooyinka, dadkana loogu baaqay in ay ka taxadaraan haddii Daacish ay isku dayeyso in ay gudaha usoo gasho Boosaaso, Garowe, Qardho iyo magaalooyin kale. Barnaamijkan ayaan ku faaqideynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Agosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena.
War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna, aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Maraykanka. Wafdigan dhowr magaalo ayay tageen. Magaalooyinka ay tageenna waxa ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo madax shirkado gaar ah oo laga iibinayo shidaalka Soomaaliya, in ay shidaalkaasi ee dowladda Soomaaliya u hesho macaamiilna. Safarkan kaalin weyn ayuu ku leeyahay. Kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalooyin ku yaala dalka Maraykanka ayaa la ogaaday in horumar laga sameeyey, waxaana ganacsato u dhashay dalka Maraykanka ay aada u soo dhaweeyeen qorshaha iibgeynta shidaalka Soomaaliya. Dhowaan Soomaaliya waxaa laga sameeyey sahminta shidaalka, waxaana sameeyey Turkiga, iyadoo muddo dhowr bilood ah oo markabkii sahminta sameynayay uu ku sugnaa biyaha Soomaaliya uu helay ceelal badan oo shidaallo badan ay ku jiraan. Sidaa daraaddeedna waxaa hadda natiijada ka soo baxday sahmintaasi laga sugayaa dalka Turkiga, waxaana lagu baarayaa magaalada Ankara nooca shidaalkaasi iyo tayadiisa iyo heerka uu la egyahayba. Haddaba Soomaaliya in ay soo saarato shidaalkeeda wadamo badan ma ogola. Soo saarista shidaalkana dood badan ayaa ka taagan oo 95% wax la eg in Turkiga uu qaadanayo ayaa la sheegayaa, oo 5% Soomaaliya ay leedahay. Haddaba 5% in Soomaaliya ay ku filan tahay ayaa dadka qaar ay aaminsan yihiin, laakiin dhinaca kale in la siyaasadeeyo oo dad gaar ah ay shidaalkaasi gacanta ku dhigaan iyaduna waa macquul ayaa la leeyahay. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka betroolka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la caddeeyey in ay sidoo kale arrintan ku dhex wadaan arrin weyn oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana ay rabaan dowladda Maraykanka oo lagu eedeynayo inay aada u danaynayso inay aqoonsato Somaliland inay kaga mashquuliyaan arrinta shidaalka, ayna tusaan in shidaalka Soomaaliya muhiim uu yahay. Sidaa daraaddeedna Maraykanka waqti uusan u helin wax la yidhaahdo aqoonsiga Somaliland. Qorshahan ayaa waxaa soo fashiliyey xubno diblomaasiyadda aada u yaqaana, siyaasadda yaqaana oo Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka oo kasoo jeeda Somaliland, oo sheegay in wafdigan sababta ay xilligan Maraykanka u yimaadeen ay ugu weyn tahay in laga jeediyo Maraykanka isku dayigiisa ah in uu aqoonsado Somaliland. Inkastoo Trump dhowaan su-aal laga weydiiyey arrintan uu sheegay arrintan inay tahay mid culus oo xasaasi ah, caqabad leh, laakiin miiska ay saaran tahay oo ay ka shaqaynayaan. Somaliland 34 sano kadib waxay aada u danaynaysaa inay aqoonsi buuxa ka hesho caalamka. Sidaa daraaddeed Somaliland in la aqoonsado dowladda Soomaaliya raali kama aha, waxayna u aragtaa in midnimada ummadda Soomaaliyeed in la kala jaraahay ay tahay dembi aada u weyn. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya la leeyahay wafdigan ay u dirtay Maraykanka waxa uu kaalin weyn ka qaadanayaa in Maraykanka laga mashquuliyo wax la yidhaahdo Somaliland iyo aqoonsigeeda. Haddaba su-aalaha kale ee daba taagan wafdigan dowladda ka socda ee Maraykanka jooga waxaa ka mid ah muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya waa gabagabo. Maxaa keeni kara in shidaal weli aan lasoo saarin la iibgeeyo? Ma siyaasad kaleoo gaara ayuu wataa madaxweynaha jamhuuriyadda, mise arrin kale ayaa jirta? Lama yaqaano. Iyaduna dhaqdhaqaaqaasi inuu socdo aad iyo aad ayaa loo fahamsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti badan ku bixinaya soo saarista shidaalka, waxaana uu u arkaa in shidaalkan oo lasoo saaraahay qeyb ka mid ah xasiloonida Soomaaliya oo dib usoo laabatahay inay tahay, iyadoo dowladda Turkiga ay howlahan ku aamintay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba wafdigaasi dhowr magaalo ayay tageen, waxay la kulmeen madax kala duwan, waxaana ay sharaxaad dheeraada ka bixinayaan shidaalka Soomaaliya, halka uu ku jiro, inta ay soo dhoofin karto Soomaaliya, iyo inay Soomaaliya u baahan tahay suuq furan inay ka hesho Maraykanka oo loo iibgeeyo shidaalka Soomaaliya, iyadoo la shaaciyey in dowladda Soomaaliya qiimo macquul ah ay ku iibinayso shidaalka. Shidaalkan ayaana ah midda ugu hadalhaynta badan iibgeynta ay dowladda Soomaaliya iibgeysay gudaha waddanka Maraykanka, oo warbaahinta maxalliga ee waddanka Maraykanka ay hadal hayaan iyo weliba Soomaalida halkaasi ku sugan. Xubnaha isbedel doonkii samata bixinta Soomaaliyeed qeybta ka ahaa Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif ay Shariif Xasan Sheekh Aadan ay hogaaminayeen ayaa qaadaya tallaabo kale oo uga sii dari karta xaaladda. Waxaan ogeen raggii odayaasha oo ka baxay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed sheegay inay la heshiinayaan dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor lagu arkay madaxtooyada Soomaaliya, ay halkaasi madaxweynuhu iyagu shirar jaraa'id ay ku qabteen, ayna sheegeen horumarka iyo horsocodka dalka inay ka shaqaynayaan, inkastoo la leeyahay markii horeba villada ayaa ku darsatay xubnaha mucaaradka. Haddana sheeko kale oo taas ka weyn ayaa soo korortay. Nimankii mucaaradka ahaa waxa ay la ballameen xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ee xubnihii hore ay ula kulmeen ee beesha caalamka. Iyaga raggan hadda soo goostay iyagoo isbahaysiga samata bixinta ka mid ah ayay beesha caalamka la kulmeen dhowr jeer, waad ogeedeen. Hadda iyagaa gooni u ballansaday xubnihii beesha caalamka ee horey ay ula kulmeen iyagoo ka tirsan isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaana la shaaciyey, daawadayaal, in ay rabaan inay u sheegaan beesha caalamka marka ay u tagaan in iyagu iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahmeen, nooca doorasho ee dalka loo aadayo ay go-aansadeen, in xasilooni siyaasadeed Soomaaliya ay ka jirto, in madaxweynaha Soomaaliya horumar badan uu sameeyey, iyo in wax dhibaato ah aysan ka jirin Soomaaliya, mucaaradna uusan ka jirin ayay caalamka u gudbin doonaan. Arrintan waxaa la fahamsan yahay in ay gadaal ka taagan tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana villada ay rabto in caalamka ay ka gado mucaaradka intii macquulka ahayd in lala heshiiyey, inta mabda'a aan lahaynna in bannaanka ay joogaan ay ku shabadayso. Haddaba haddii ay xubnahan Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay Xalano tagaan Oo ay warbixintan gudbiyaan beesha caalamka, laba arrinba inay qaataan waa macquul. Midda koowaad oo ah inay yidhaahdaan xubnaha kale ee idinka aad ka soo goosateen waan dhagaysan doonaa iyaguna, haddii isku mabda aad tihiin, haddii meeshii ay joogeen ay kasoo rajooceen, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo isagana su-aale la weydiin karo. Laakiin haddii beesha caalamka loo gudbiyo fariintan, waxaa Villa Soomaaliya ka degi kara ayaa la leeyahay culays badan oo hadda haysta oo ah war la heshiiya saamileyda siyaasadeed ee dalka, waxaadna ku khasban tihiin in saamileyda siyaasadeed ee dalka aada ula heshiisaan sida ugu macquulsan si loo sii ambaqaado xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo weliba doorashooyinka la rabo in bartamaha sanadka 2026-ka Soomaaliya ay ka dhacaan. Xubnahan mucaaradka ah ayaa waxa ay daawadayaal isku raacsan yihiin oo ay qaateen go-aan ku saabsan in ay sii laba jibaaraan waa xubnaha mucaaradka ee hadda jooga bannaanka ee villada diidan dadaalkooda ku saabsan inay culays saaraan Villa Soomaaliya. Waxaa waraysi bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna ku sheegay in raggaasi ka go-ay xubnaha mucaaradka ay yihiin rag fikirkooda iyagu uu ku egyahay oo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ka mid ahaa, laakiin iskood u baxay. Madasha Samata Bixintana intii soo hartay ay kulamo yeesheen, ayna sheegeen in raggaasi aysan matelin, go-aan kastoo ay qaataanna uu yahay go-aan iyaga shakhsi u ah, laakiin aan ka turjumeyn madashii samata bixinta ay kasoo go-een. Hadda waxaa la filayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inay samaystaan xisbi, kadibna ay yidhaahdaan madaxweynaha Soomaaliya ayaan la loolamaynaa, isla xisbigaasi oo Villa Soomaaliya inay wax ka dhisayso aad iyo aada loo sheegayo. Marka daawadayaal, arrintan iyaduna waa arrin kale oo hadalhayn leh, dadkuna ay isweydiinayaan haddii beesha caalamka fariintan ay gaarto xaalka dalka halkee ayuu gaari doonaa. Maalmahana soo aadan iyaguna waxaa hadli doona xubno ka tirsan isbahaysiga samata bixinta garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la filayo inay iyaguna qeexaan halka dalka uu ku socdo, raggii ka go-ay iyo weliba haddii ay u dhutin doonaan ama ay dhibaato u dareemi doonaan inay ka baxeen iyo in kaleba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid siyaasad falsafadeedu ay cusub tahay oo uu rabo wax mucaarad ah oo micno leh inaan laga arkin Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna inta mucaaradka ee jirtana ay koobnaato, inta kale ee macnaha isaga u sameynayana in dhinaciisa ay soo maraan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu fiirino xubnaha mucaaradka isbahaysiga samata bixinta, waxaa ku jira rag odayaal ah oo xilal kala duwan soo qabtay, ilaa iyo heer ra-iisul wasaare ilaa iyo heer madaxweyne, islamarkaana iyaguna inay isku tashanayaan ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in muddo ah ka shaqaynayay kala furfurista mucaaradkan, laakiin kulamada ay yeelan doonaan xubnaha mucaaradka iyo halka ay gaari doonaan ayaa mar walba muhiim ah, iyadoo la fiirin doono natiijooyinka kasoo bixi doona, islamarkaana halbeeg looga dhigi karo halka siyaasadda Soomaaliya ay ku wajahan tahay. Waxaa aada looga cabsi qabaa in jahwareer siyaasadeed oo aan caadi ahayn dalka uu ka bilowdo, islamarkaana jahwareerkaasi uu noqon karo mid sababa gacanka hadal, sida ay beesha caalamka dhowr jeer ka digeen. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo xildhibaano ah oo wasiiro horey usoo ahaa, qaarkood diblomaasiyiin soo ahaa, oo Axmed Ciise Cawad uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda, waxay sheegayaan inaysan marnaba aqbali doonin wax la yidhaahdo muddo kororsi iyo doorasho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo keliya uu ku qanacsan yahay in dalkan laga qabto. Waxayna leeyihiin waxaan ixtiraamaynaa muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr bilood ay ka harsan tahay, laakiin ma ixtiraami doono marka muddaxileedkiisa uu dhammaysto in Soomaaliya talada madaxweynaha oo keliya lagu hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagu wax kaalin ah kuma laha culeysyada hadda jira, inkastoo isaga mooshin laga wado, haddana madaxweynuhu wuxuu wadaa dhinaca kale mooshinkaasi iyo inuu fashiliyo, iyo xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayuu u yeeray madaxweynaha, waxaana uu kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan joojinta mooshinkan iyo sidii horumar looga sameyn lahaa in mooshinkan uusan dhaqan gelin, 23-ka bishan ayay ahayd in uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, laakiin weli waa uu xiran yahay iyadoo wax cudurdaar ah haba yaraatee oo jira aysan jirin, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo weyn oo taagan oo xagga siyaasadda ah. Ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa waxay qaadeen tallaabo dheeraad ah oo ay ku xoojinayaan ammaanka magaalooyin magaalada Boosaaso ay ka mid tahay. Toga Gaaco waxaa lagu arkay ciidamo aada u tababaran oo dowladda Puntland ka tirsan, kuwaasi oo halkaasi u tegay inay ka hortagaan isku dayga ay Daacish firxadkooda kusoo geli karaan magaalooyin ay Boosaaso ka mid tahay. Waxaana aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalooyin ay Boosaaso ugu horeyso. Dagaallo xoogan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey Toga Baalade oo ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha argagixisada ee Daacish, iyadoo howlgalka Africom uu shalay xaqiijiyey in ay gantaallo ku garaaceen qaybo ka mid ah dhulka Calmiskaad, gaar ahaan Toga Baalade, oo ay ogaadeen inay ku jiraan argagixiso caalami ah oo halkaasi raba in ay ku dhuumaalaystaan. Puntland ayaa shacabka ugu baaqday inay baraarugaan oo ay dhaqdhaqaaqa magaalooyinka iyo dadka ajnabiga ah ee soo galaya iyo kuwa Soomaalida ahba ee la garan waayo lasoo xiriiriyaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa socday maalmihii ugu dambeeyey oo la rabo in kooxda Daacish guud ahaanba looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad oo muddo dagaallo ay ka socdeen, ciidanka Puntlandna ay rabaan inay kusoo afjaraan kooxda Daacish. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waxaa aada usii xoogeysanaya wararka sheegaya in la iibiyey Cisbitaal Madiina iyo weliba dhulkii xabsiga dhexe ee ku dhowaa ee ay degnaayeen xubno badan oo ciidanka asluubta ka tirsan, saraakiishooda, caruurtooda iyo xaasaskoodaba. Dhulalkan waxaa la sheegayaa inay iibsadeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weheliyaan ganacsato Soomaaliyeed. Madaxtooyada Soomaaliyana in ay ka warqabto ayaa aada loo sheegayaa. Xubno loo qaateena oo Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa sidoo kale arrintan xaqiijinaya, iyaga oo leh dhulkan Cisbitaal Madiina uu ku fadhiyo ayaa dabcan murdo la ilaashanayay. Dhulkan booliiska Soomaaliya ayaa iska leh, cisbitaalkana booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku haya, dhulkan kalena ciidanka asluubta ayaa iska leh oo Shantaraale ku dhow. Waxaana la sheegayaa in lagu kala baxay oo la iibiyey. Dadkii halkaasi degnaana waxaa loo sheegay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda in dhulkan ay leedahay oo ay ka baxaan. Qaar ka mid ahna waxaa loo sheegay si toos ah in wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda uu dhulkan qaatay oo la siiyey, sidaa daraaddeedna in ay isaga baxaan dadka loogu baaqay, iyadoo sidoo kale weli ay taagan tahay xiisadii dhinacan Tarbuunka iyo dagaalkii ka dhacay oo xal rasmi aan laga gaarin, laakiin ay u badan tahay in dowladda Soomaaliya ay awood adeegsan doonto si dhulkaasi dadka hadda ku haray ay uga rarto, iyadoo dadka deegaanka ay diidan yihiin waxaa halkaasi ka socda iyo in ay meelmariyaan go-aanka dowladda oo ah in halkaasi ay isaga guuraan, iyaga oo dood ka keenaya in dhulkan haddii ay ka baxaan meel kale oo ay degan aysan haysan, ayna og yihiin in dhulkan dhul dowladeed uu yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.